Maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga odagayga waa kaas, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Yaa baby.
Yaa.
Ka naxoo nafta waa Dhaac way dhacdaa.
Haye. Tushda. Haye.
Ha laba beri oynay, muxuu oynay? Maxaa le madaxan lamaga ogolo Maraykan. Marka aa Maraykan gashiin askar.
Wey marka ilaahaaga ama laba mid bay noqonaysaa: inaad dhimato ood iska hoyato de, ama inaad na fahanto de. Qof aan ku fahmaynin waa inuu dhintaa de.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wada channelka subscribe noo saar. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin waqti hadday idin tahay. Yaaca soo tukada, kadibna isu keena. Waa yahay, sidaynu horay inoogaga barateenba dhowr barnaamij oo aad u qosol badan. Haa, maalin walba qaati bilaahi waxaa laga taagan yahay, maalin walba, maalin walba qaati waxaa laga taagan yahay. Islaam weyn baa maaragtay macnaha nin oday 60 jira baa gabar yar guursaday, xaggay ka dhacday sheeko noocaasa. Islaamuhu inay bareejeeyaan oo wiilasha dhaylada ah iyaguna dhaylo jecel, dhaylo jecel iyaguna dhinacooda ka gurtaan wax loo baahan yahay weeye. Sureeqo miyay ahayd fanaanadii caanka ahayd? Macnaha inta dhaaftay wax kasta indhihii baa laga jaasaya. Weligii qof indhaha ka jaasaya iyada kahor ma arag. Qamar Suugaani cod sira bay ka keeneen tolow, mise iyagaa sir ka dhigaye? Sir muu ahayn, sir muu ahayn, laakiin wuxuu taagan yahayba dhimo ina adeerow, dhimo buu taagan yahay, dhimo, dhimo. Ayuub Kaarlo wixii ku dhacay baan la yaabay. Barnaamijtaasaynu soo qaadan doonaa. Marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa, haddii Ilaahay idmo, dhallinyaradii waa loo soo dhigtay markaan godkooda biyo ugu galeen. Wallaahi ninkaas lacag bay ku raacday, gabadhu waa raacday, waa daba gashay baan maqli jirnaye. Maamadan dhegeyso, ku raaxayso reenkta.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga odagayga waa kaas, ciid mubaarak.
Wacalaykum asalaam.
Ciid mubaarak.
Yaa baby.
Yaa.
Ka naxoo nafta waa Dhaac way dhacdaa.
Haye. Tushda. Haye.
Iidaadi.
Haye.
Iidaadi.
Oo ku daadina.
Kaas iidaadiyay taagantahay. Daimanaa ka wadanaa.
Waa noo
DJ.
Burri. Oo burri.
Abur abur qamiiska xiro, qamiiska xiro.
Ay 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 ay.
Waa idinku taagan tahay islaantaas gabadhaa yartaa, niyo islaan yaana dhihina, gabadhaa yartaa dadkii maagi jiray oo wax ka sheegi jiray waa idinku taagan tahay maamadaa. Ka qalleeya, ka qalleeya. Waa aragtaan baa u malaynayaa. Dhaylay ka wadataa, dhaylo, dhaylo. Imise arkayseen odayaal cutushyaahoo saa u kala astaqfirullah alcadiim, odayaal cimrigoodii waa hore soo garaacay oo hawshooda soo dhammaystay, laacibin hore ahaa oo kadib safanaya gabdho 15 jira ah. Lalama yaabo dee. Maxaa islaantan loola yaabaya? Waxaa loola yaabayo waa qalad. Waa yahay, maamadaa markaynu intaa kaga gudubno, alaabtan fiiri. Sirqo. Cajaa'ib min alcajaa'ib, wallaahi bilaahi tallaahi, sheekadu waa ka tagtay adeer. Dee fanku horta ma aha, fanaannimadu ma aha waxaa moodaysid maaha. Intaa yar ii kaadiye, war waxba yaanaan sii hadline, ii kaadiye. Jaas bay ciyaaraysaa. Haye, wallaahi bilaahi tallaahi, macnaha dhibku afka macal waa laga ciyaarayaa, macalaa indhaha. Kor baa loo jeestay, cirka, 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 awr goojinaya. Waxaan ahay hal muxuu ahaa awr doobigiisa fiil alaabtan si u ciyaar. Aniga maamada iga gadantay.
Waa beri baa ku soo duxday, waa beri baa ku soo duxday, waa beri baa ku soo duxday. Waxaad moodaysaan maaha. Fanaanadan rugcadaagii soo rogaal celi, ma maqli jirti? Rugcadaagii soo rogaal celi, rugcadaagii soo rogaal celi. Lafo horay ahayd, hadda bay dib u soo rogaal celisay. Cajaa'ib min alcajaa'ib, cajaa'ib min alcajaa'ib. Waxaynu israacsanaynaa maamadan, Allaha barakeeyo, fanka Allah ka soo hanuuniyo. Laakiin waa dadkeedii dee igu ciyaalka xaafadda iyo ku qabso iyo ma aha dee, ma aha dee. Original waa dadkii saxda ahaa, waa saxdii dadkii tababarka inta soo qaateen dowladdii Soomaaliya ay tababartay. Dowladda Soomaaliya maanta ma jirto, dowlad murtasiqa ah baa jirta, macnaha caloosha shaqaysata ah. Macnaha warya, Madaxweyne Xasan Sheekh waa fiican yahay isagu, war ra'iisul wasaaruhu waa fiican yahay, war wasiiradu waa fiican yihiin, war xildhibaanadu waa fiican yihiin. Caloosha, laakiin Imaaraad bay u shaqeeyaan, Imaaraad bay u shaqeeyaan. Mar dhowna waxaa sugaysaa in ay qabsadaan sida Suudaan oo kale, way iska sugaysaa. Taa ha la yaabinina. Iga daa dowladda, ma jecel inaan ka hadlo. Waa yahay.
Ayub Kaar laba maalin uu oynay.
Maalin dhawed buu ooyey.
Maxaa lagu dhigay talaado kale, arbace iyo khamiis indhuhu isku haayay.
Laba maalmood buu ooyey maalin.
Saan ku dhahay ha laba beri oynay, muxuu oynay? Maxaa le madaxan lamaga ogola Maraykan. Muna marka aa Maraykan gashiin, askar markay nii imaato waa niilabaara, qof wax culeys wato mari iyo waxaas waa hilgaadi keligaa geli, adoo saana gacmo saan u taagsatay, adoo iska fiisa wiilala oo qaaban, suudka Ilaahay wadato saan hade adoo
qaawan suudka Ilaahay ma qaawanaan.
Saan ah aa gacmo taagi waa geli mog. Marka aa gasho waa niilabaara, qof wax culeys wato. Ayub Kaarle madaxiisa laga shakiyey. Maxaa le waa lagu soo dira madaxan qaraxi waxaa ku jira. Maraykan waa dan la'aan, wallahi walaa Africa dhan ciidankood waa dan la'aanba. Cabdulla Buuran oo kale gaari iska wad ku xir adi, maxay waxaas maan ka cararo? Haddaa ka carartana lagu toogana. Maxaa lagu dhaha dhow ninka wax buuxada ugu madoowaay. Dhibka taagan maxaa waye? Waa madoowaani. Adoo madow ha aadin.
Iscadee sida Cali Dhaanto, sida Cabdi Dhaanto, adoo cad aad. Ninkan waa kaftamaya, wuxuu ku leeyahay 2 maalmood buu wuxuu ku ooyayey meesha laga galo xuduud. Muxuu u ooyayey? Waa la qabtay, dharka dhig, adoo suud la'aana kulaha, adoo kulaha suudki Ilaahay sita. Macnaha wuxuu ka wadaa adoo dhar qabin oo qaawan oo mudhaa iyo gacantaha ah aa gelaysa. Haye, madaxiisaa laga shakiye, culays kulaha. Astaqfirullah alcadiim. Laba nin oo asxaaba oo kaftamaya weeye, kaftan weeye. Laakiin ninkaani Shaataa waa nin aad u kaftan badan oo qosol badan weye. Meeshaan bal waxaad ila eegtaan ninkii ahaa Qamar Suugaani. Nin buu af Soomaaligiisa fahmi la'yahay, waxbaynu ka oran doonaa.
Adaa naga dhigay, adaa naga dhigayoo waxaad doontaad nooga sheekaynaysaa maanta oo dhan.
Dhiiqahaas gelin bas adiga hadda fanaan
Soomaalina ku barno chance noo siin weyda oo ereyadan xataa afka kaaga sheegaynay baad fahmi weyda. Marka ilaahaaga ama laba mid bay noqonaysaa: inaad dhimato ood iska hoyato de, ama inaad na fahanto de. Qofaan ku fahmaynin waa inuu dhintaa de.
Khasab.
Waa qof walba maalintiisu dhimana, laakiin ma aragtay dee qabiilka iska daa, fanaan Soomaaliyada ku aqoonsan aniga.
Wallahi walaal, haddaad af Soomaaliga fahmayn inaad iska dhimataan ka jecla.
Qabiil
Qofaan af Soomaali fahmayn inuu iska hoydaan jecla. Wallahi I like that. Adduunkan waliba ugu jeclo qofkaan af Soomaaliga fahmayn inuu iska dhinto. I like that.
Qamro hub ka dhigaa lagu leeyahay.
Wallahi ma dhigayaan. Haddaad af Soomaali fahmayn, wallahi waxaan ka jeclaa Wallahi may, wallahi may, inaad dhimataan ka jecla inaad walaal af Soomaaliga haddaad fahmayn.
Ku cesht. Ma qof walba maalintiisu dhimanayo.
Waa ka hor dhimaan ku maalintaada ka hor dhima haddaanad af Soomaaliga fahmayn.
Adkaanta wadnaha iga furfur maanta. Iga furfur, iga furfur, iga furfur.
Wallahi billahi tallahi baan ku dhi, haddaadan af Soomaaliga fahmaynin, maalintaada maalinta ka horeysa dhimo.
Af Soomaaliga haddaadan fahmaynin, maalinkii lagugu talagalay oo Ilaahay kuu qoray ma marka hor macnaha geeridu kaaga soo degdegtay buu ku leeyahay. Macnaha af Soomaaliga inaad baratid.
Waa muhiim dabcan, saasuu ka wadaa baan u fahmay. Odayga ma aqaan, ma waxay ka keeneen codkan kii muxuu ahaa lagu doodi jiray balaayada ahaa, waaba ilaaway. Club House miyuu ahaa? Meeshaas miyaa laga keenay, ma TikTok baa, ma aqaan. Laakiin nin bay isku dhegan yihiinoo hadal oo u sheegay buu fahmi la'yahay. Dabcan af Soomaaliga waa inaad fahantid, haddii kale waa inaad dhimatid buu taagan yahay Qamar Suugaani. Markii hore waxaan moodayay cod maaragtay la jilay iyo wax noocaasa. Qolaa iigu soo dirtay cod sira, laakiin sir ma ahayne. Ninbuu wuxuu leeyahay, warnin af Soomaaliga baro, haddaad af Soomaaliga baranayna iska dhimo buu taagan yahay. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Waa yahay Qamar Suugaani xaaladiisaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Kolba maalmahan Qamar nuurkoodaa baxaya iyo qofta la yidhaahdo halkaana qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa ware meeshan. Balaayo weye. Show buu xalay dhigay. Show miyaa xalay miyaa, ma aqaan. Meelba kolba dee show weeye baan jeclahay. Showgii inkastuu yahay meelaan show aan la shaacin bay soo labisatay. Qayladhaan waa wareey waxay ahayd heestii Qamar iyo Allah u naxariistee markii sida naxariistarrada loo dilay. Hahay, wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii wasiiradaa berigaa ahaa oo dhintay maanta haddii adduunka dib loogu soo celin lahaa waxay la yaabi lahaayeen ninkii markaas lahaa ba sax iyo baga annagaa dilay oo booskoodii ku fadhiya. Soomaaliya waxaan maqli jiray nin raga war ilmahan ka soo jiida waxaan ahayn waa dhacdaa. Haatan Soomaaliya wax aan ka suurtagelin adduunka ma jiraan. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.